Qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa taageero miisaan leh u muujiyey Baashe Cawil Xaaji Cumar, safiirkii hore Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta, dhowaana madaxweynaha Somaliland uu magacaabay safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalka Kenya. Waxaanay Baashe Cawil ugu duceeyeen xilkaasi cusub, iyagoona uga mahadnaqay safiir Baashe muddadu ahaa wakiilka Imaaraadka ee Somaliland waxqabadkii uu hirgeliyey.
Haweenweynaha gobolka Togdheer waxaanu hambalyaynaynaa Ambassador Baashe Cawil oo loo magacaabay safiirka Kenya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha xilkaa u igmaday Ambassador Baashe oo markii horena ahaa safiirka Imaaraadka Carabta, oo waxqabadkiisa la arko iyo kartidiisa, aadna Somaliland wax badan ugu qabtay. Indhihii fayooba way arkayaan, kuwii aan caafimaad qabin xanuunsanayana cidina u sheegi mayso. De waanu soo dhaweynaynaa Baashe, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa Ambassador Baashe Cawil. Allaha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaad uga midho dhalisay Imaaraadka Carabta ayaad uga midho dhalinaysaa Kenyana, waxaana laga yaabaa inaad keento ictiraafka biidnillaah.
Waxaan hambalyaynayaa Baashe Cawil xilkaa loo uu magacaabay madaxweynuhu. Wuxuu ahaa markii hore safiirka Imaaraadka Carabta, maantana waxaa loo magacaabay safiirka, maxaan ku dhahay, Kenya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaa le waxa dee wix midhihiisa la arkaabaa, maxaan ku dhahdaa, ayaa dee midhaha soo baxaa la gurtaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Ictiraafkana insha Allah waad heli doontaa, aday ku soo raaci insha Allah bidmillaahi kariin oo u sabab noqon doona. Hambaliyo, hambaliyo, dee aad baanu kuu hambalyaynaynaa annagoo ah hablaha Barwaaqo, aad baanu kuugu hambalyaynaynaa, xilkana Allaha kuu.
Faadumo Siciiday, marka hore horta waxaan ku leeyahay, dee anigu kuma garanayo, laakiin waan ku arkayay in adigoo isqaadqaadayo ragga caayaya. Raggana gabadh baa dhashay. Baashe Cawil waxa weeyana waa nin la yaqaan, wixii la arkaana ilka gooyaan baa la yidhi. Inankani waxa weeye inan qaaliya, inan wax bartay, barashadiisana lagu qaatay, ina biiximuu siiyeen, dee meel muu geeyeen madaxweynuhu haddaanu garanay inuu ka soo baxayo xilkiisa. Waxa weeye waxa la orga qabada iyo Faadumana waa isku itaal baan ku yidhi. Karabay raggana lama caayo, meel walba raggu waa joogaa. Siilaanyaad wax ka sheegaysaa, wax kalaad wax wadwadaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa Baashe Cawil oo ahaan jiray safiirkii hore ee Imaaraadka, iminkana loo magacaabay safiirka Kenya loo magacaabay. Waanu ku hambalyaynaynaa isagoo safiir horena ahaa, safiirnimaduna aan ku cusbayn, ina yaroo da'yar isagoo xilkiisii gutay, iminkana maxay haytoy aanan uga baqsanayn inuu gudan waayo xilka loo magacaabay. Wax badan buu ka qabtay Imaaraadka Carabta, sida DP World oo kale, xidhiidhada faraha badan le caalamiga ah. Waanu hambalyaynaynaa, waanu ku garab taaganahay annagoo ah gobolka Togdheer daafihiisa. Waanu hambalyaynaynaa, waananu u ducaynaynaa Ilaahay xilka loo gimaday inuu ku gallado. Waxaa lagala maarmi waayey isaga oo aqoontiisa iyo khibraddiisaba le Kenya inuu ka midho dhalinayo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.